Iyo ma arkayse macnihi waxaa ku shaqa leh ragga lamidka ah, iyagaa burburinta leh. Odayaashu marka waxay ku dhaheen, war Cali Wardheere iyo ragga lamidka ee wax burburinaya amar adigu aa soo siiso kuma shaqeeyaan. Macnihi amar adigu aadan soo amrin may wax ku burburin karaan? Beenaale Ilaahay laxeen laxeen ayaa taxay, uu yidhi ninkan walaalkaas isagaa. Waxaan jecelahay inuu af Soomaaliga ama maxaa ku tooso ama maay ku tooso. Ninka la yidhahdo Nuur Isxaaq Maxamed, ama maay soo qor ama maxaa soo qor. Maayga dastuurkaa qaba, waa lagu ogol yahay, laakiin waxaan mayna ahayn maxaana ahayn meeshaan ha ku soo qorin, annagana kuuma yeeranine. Haddii Lafta Gareen aad ku difaacaysid 2 shilin uu ku siinayo, orod dabada u leefleef. Annaga laaluush kuma shaqayno, ma arkayse, xaqdarana ma fiirsan karno. Lafta Gareenkan haddaad nooga dhowdahay, ma arkayse, sheeg oo ma arkayse macnihii Digil iyo Midhifle kursigiisuu ku fadhiyaa, xaafaddiisii ma joogay ilaan. Waxaan rabaa walaalkaasi inaan meesha macnihii aan uga gudbo oo aamoodid dadka Lafta Gareen hadda la jooga labalabada shilin ee mushaarka uu siiyo dartiisii ayay, ma arkayse, naar u gelayaan, ayay xaqa u daboolayaan. Waana nasiib darro inteeda la eg. Ha, haddaadan xaqa ka hadli karin ma iska aamustid ugu yaraan? Ha, maxaad xaqa u leexaaminaysa adigu? Marka isku soo wada duub, annaga kuulada Lafta Gareen ma leefleefno, iska jiryaa. Qadiyad baanu leenahay, qadiyad baanu ku soconnaa. Waxaanu nahay dhallinyaro maskaxdooda xorowday baa nahay. Iska jir, iska jir haddaan kuu sheegaya. Waaya, haddii uu toosan yahayna waa taageeraynaa, haddii uu ka soo hor jeedana macnihii qadiyadda dhulkaan la jaraynaa inta tabarteenna ah. 10 beri gudahooda ninka dhulka galay weeye. Ilaahay awooddiisa darteed annagaa fashilinnay, waanu ku faanaynaa, Eebe uu ku mahadsan yahy. Waxaan rabaa inaan marka u gudbo Xasan Eelay iyo Lafta Gareen inaan ku noqdo. Xasan Eelay ninka la yidhaahdo markuu Baydhabo tegey, dhuumashada uu ku tegey, Lafta Gareen oo Xamar Hawiye u fadhiya waa uu soo dhuuntay. Lafta Gareen Xamar Baydhabo dhuumasho ku yimaaday. Wuxuu yidhi madaxa laga jebiyo inta uusan imaanin. Wuxuu yidhi Xasan Eelay madaxa laga jebiyuu yidhi, dhulka lala tumo. Laakiin taasi way shaqayn kari weyday markay ciidamaday loo diray Xasan Eelay foodda la gelin waaye. Mar haddii foodda la gelin waaye, Lafta Gareen Baydhabuu iskeenay, jawaan lacaguu soo bixiyey. Wuxuu u yeedhay odayaal, wuxuu ku yidhi Xasan Eelay sabeen ha la iga xidho, sameen ama sabeen qofba siduu u yaqaano. Haa, sabeen ha la iiga xidhuu yidhi. Sabeentiyaa loo geeyey Xasan Eelay. Wuxuu yidhi anigu maxaa sabeen la igu xidhaayaa? Beeso ma rabo, beeso in igu filan waa haystaa. Anigu Baydhabo waa gurigaygii, madaxtooyadaan guri ku leeyahay. Markaan tegey ciidamaa la iduldhigay. Haddana ma arkayse macnaha anoo ciidamadan wax ka aas-aasay iyo dowladnimadan hadda Lafta Gareen uu hoggaaminaayo waa ka soo tegey. Xaafad kaleaan imaaday, xaafaddii aan imaaday buu iiga daba yimaaday, gurigii aan kiraystuu iiga daba yimaaday. Marka Islaam allow, maanaha gar daran mise Lafta Gareen baa iga gar daran? Lafta Gareen kursigiis kuma haysto, waa madaxweynahaygii, ma arkayse macnihii kuma dhegani. Maxaa aniga madaxweynehay Lafta Gareen uu iga rabaa? Baydhaba soo uma simanin? Ma gurigiisaan ku haystaa? Ma kursigiisaan hadda kula dhegay? Musharaxaan ahay ma dhihin. Sidaa markay tahay lacagtii waa la soo celiyey. Bal u fiirsayaa Lafta Gareen, ma arkayse macnihii qofkii uu ka biqayna lacaguu u geynaya. Wuxuu leeyahay juni lacag ha loo geeyo oo dollar ah, macnihii lacag ha iga qaata, ha iga qalleeyo. Kuwa isaga macnihii naftiisi difaacaya oo qoriga watana madaxtooyaduu ka celinaya, haybhaybuu u kala soocaya. Nasiib darrada dhacday waay waxaan inaysan garasho lahayn. Marka isku soo wada duub, Xasan Eelay waa tii macnihii sabeenta lagu xidhay diidey. Uu yidhi anigu lacag ma rabo, hawshayda waan wadanaya. Aadan Sorosoor nimay dhahaan marka ayaa wuxuu isugu yeeray odayaal Hadamo ah. Madaxtooyadaa la keenay. Madaxtooyada marka la keenay odayaashii Hadame ee Lafta Gareenna meesha wuu soo dhex fadhiistay, laakiin kamaradda layga duwuu yidhi. Lafta Gareen kamaraddii waa laga duway. Ilaahi hadda Aadan Soronsoor iyo odayaasha waxay ku wada hadleen sawirka waad aragteene, ma la soo bandhigay? Haddii wadahadalkaasi guul uu ku dhammaan lahaa, waxaan hubaa muuqaalka in laydiin soo dhigi lahaa iyadoo macnihii la isu shuminaayo.
Iyadoo gacmaha kor loo wada taagaayo, waa guulaysanay la leeyahay, laakiin sawirka keliya la soo dhigay. Lafta Gareen oo meesha dhex fadhiyana sawirka waa laga qariyey kamaradda. Macnihii meeshaasi waa la isku dagaalay, waa lagu kala tegey, salaan iyo kala tagay ayaa ka dhacday. Maxaa la isku khilaafay? Qodobkaasaa muhiim ah. Odayaashii waxay dhaheen, Aadan Sorosorow, maxaa noogu yeertay? Madaxtooyadii waan joognaa, maxaa noogu wacday haddaan hadamanahay? Wuxuu ku yidhi ninka la yidhahdo Xasan Elay, in aad macnihii guri ka kiraysaan ayaan diidannahay oo dowladnimada Mayland burburinaya. Shuqul mooryaannimo ninkaasi inaan in macnihii inaad soo dhowaysaan macnihii ayaan dhowaydna. Shiine Macallin Nuurow, adinka ayaa macnihii xaafadda guri ilaaliyey markii lasoo weerari lahaa, adinkaa diiday. Waxaan rabnaa in arrintan meesha ay ku dhammaato. Ma arkayse qof dambe oo siyaasi ah macnihii in aydan xaafaddiini guri aydan ka kiraynin, Eelayna kiisi hadda la kansalo. Marka odayaashii Hadama horta waxay dhaheen, Aadan Sorosorow, adiga Lafta Gareen marka la taabto keli ah maxaa lagu arkaa? Marka kale maxaa lagu waayaa? Hadama haddii aad wax u taraysid oo aad ku matalaysid, maxaa marka Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii ay wax soo galaan keli ah maxaad u taaganta adiga? Marka kale aawey? Maxaa lagu waayey? Midda labaad, annagu ma arkayse guryaheenna qofkaan rabna kama kirayn karna miya? Xor ma nihin miya? Midda labaad, Xasan Eelay gurigaan ka kiraynay. Lafta Gareenka nafsaddiisii markii uu macnihii kursiga u tartamayey oo Shariif Xasan meeshan uu joogay, isaga xataa gurigaan ka kiraynay. Gurigaan hadda Xasan Eelaya kiraysta laleeyahay xaafadda uu ku yaallo ayaan ka kiraynay. Cidna gurigeennu kuma soo weerari karin. Marka shalay haddii isaga gurigeenni uu deganaa aan ka kiraynay, isagoo lagu soo weerari karo oo macnihii aan dhahnay annaga haddii gurigeenna lasoo weeraray annagaana lasoo weeraray, de Xasan Eelayna sidaasuu la mid yahay. Marka Lafta Gareen iyo Xasan Eelay macnihii waxay noogu kala duwan yihiin ma naqaano. Haddii guri kire ay tahay, Xasan Eelay annagaa guri ka kiraysanay, Lafta Gareenna annagaa hortii guri ka kiraynay, broblemna ma jiro. Marka maxaa qaldan? Midda kale, Cabdicasiis Lafta Gareen adigu waa difaacaysaa 24/7. Maxaa ku difaacaysaa? Aadan Sarasoor wuxuu yidhi, Lafta Gareen kursiga hadduu ka dego, annaga hadamaa ku fadhiisanayna, anaa beddelaya. Way ku qosleen, waxay ku dhaheen, niyo Aadan Sarasoorow, dheesha ma iska dhaaftid? Ha, meeshaan wiil iyo adeerkiisaa joogee, haddii Lafta Gareen uu baxo, nidaamkan uu dhisan yahay, macnihii haddaan Xasan Sheekh Maxamuud laga saarin meesha iyo Farmaajo, cidda ku fadhiisanaysa waad og tahay. Taliyashub wiilkiisii ama taliyashubaa ku fadhiisanaya meeshaan. Dheeldheesha ma iska dhaaftid? Maxaa riyada aad u samaynaysaa? Midda labaad, Lafta Gareenka aad garab taagan tahay, yaa Ibraahim Macallin Nuurow oo isaga la dhashay oo ilmaadeere ay yihiin oo hariin ah oo musharax ah oo Baydhabo cisbitaal ka hirgeliyey oo Bakool macnihii howlihii uu ka qabtay la garanaayo, raadadkiisii samafalka uu muuqanayo, oo aqoon-yahan ah Soomaaliyeed oo hariin ah, ninka dhiqlaha iyo dhuudhiga dhex dhigay in adeerkiisii oo waraasilanime nimo gaarasuunlanimo u riixay oo macnihii godka ku riday mugdiga ah oo dhiqlaha iyo dhuudhiga macnihii uu ku cunaayo xabsiga, makaasaa macnihii Digil iyo Mirifle u naxaayuu yidhi. Waraabe hooyadiisii cunay ma habaryartiisuu abaaliyaya? Lafta Gareen haddii Digil iyo Mirifle uu rajo ka leeyahay, haddii Lafta Gareen macnihii dalkan horumar kale uu la rabo ay ka dhab tahay, aanu ka shaqaysanaynin, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ibraahim Macallin Nuurow dictoor ah oo macnihii dhakhtar ah oo cisbitaallada iyo howlaha samafalka uu ka qabtay deegaanadan Mayland la garanaayo, ninka macnihii xabsi geliyey oo weliba macnihii iftiin u diiday, dhiqle iyo dhuudhi iyo dhargal ma arkayse macnihii ka soo dhergiyey, ma ninkaasaa ma arkayse annaga asxaan noo samaynaya? Niya waa hurdaysaa baa la yidhi. Adigu meeshay waa lagu kala tegey. Hadame iyo Aadan Sorosoor sidaasay ku kala dhaqaaqeen. Waxay ku dheheen, annagu ma joojin karno In guri aan ka kirayno qof Digil.